Garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sharcinimada kootada kuraasta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ay ku yeelanayaan haweenka iyo beelaha la haybsooco ee Somaliland. Ayaa sheegay inaanu jirin sharci diidaya in kooto loo xidho. Waxaanu tilmaamay in haweenka iyo beelaha la haybsooco labaduba leeyihiin xuquuq dastuuri ah oo la siman bulshada. Si taas loo helana, waxa uu sheegay in xukuumaddu ka shaqaysay si caqabadahaasi hortaagan looga qaadi lahaa kootada lana soo gaadhsiin lahaa bulshadooda. Garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, Mudane Cabdisamed Cumar Maal, oo Salaasada 22-ka Julaay xafiiskiisa kulan kula qaatay qaar ka mid a madax dhaqameedka beelaha lahaybsooco ee Somaliland, ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxa uu warbaahinta la hadlay. Garyaqaanka guud ee qaranka ayaa beeniyey fikrada iyo hadallada sheegaya in kootadu meesha ka saarayso kuraastii hore ay u lahaayeen beelaha kale. Waxaanu sheegay in haweenka ay dhibaata ka haysato dhinaca dhaqanka oo keliya iyagu wax dooran karaan ee aan la dooran karin. Si buu yidhi meesha taas looga saaro waa inay matalaad ku yeeshaan kuraasta golayaasha dalka.
Maaragtay sheegay sharcinimada kootada. Sideedaba kootadu waa dastuuriyan iyo sharciyan, wax ay khilaafsan tahay ma jiraan, waana sharci. Xeer baarlamaan baana dee miyay kusoo baxaysaayo golaha wakiiladu gacanta ku hayaa. Waxa weeye waxaa loogu talagalayna waxa weeye caqabadaha dhaqan iyo caqabadaha kale maaragtay ka jira dadka inay ka qayb qaataan arrimahooga siyaasiga ah, maaragtay dabarkaas in laga hor qaado. Waxaynu ognahay in haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahayba aanay awood u lahayn ama aanay ka qayb geli karin howlaha siyaasiga ah ee maxaygaa in la doorto. Wax way dooran karaan oo ciduma diidana, laakiin in la doorto ay ka mid noqdaan golayaashii wakiilada, caqabadaha jira la wada yaqaano. Caqabadahaasi meesha looga saaro, dadkana la soo gaadhsiiyo heer ay bulshada kale ula sinaan karaan inay ka qayb qaataan arrimahoogii siyaasiga ahaa ayaa loogu talagalay kootadu in iyaga gaar marka la tirinayo codadka laisku tiriyo, maadaama dadku aanay maaragtay dooranayn oo haweenka oo kale maaragtay caqabadda hortaagan ay tahay nidaam qabaliya qaabkan u samaysan tahay in beesha qofkaasi ka soo jeedino ay ninka doorato, deetana aanu ka helin qofkaasi cod maaragtay si public aanu bulshada uga wada helayn.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka ee Somaliland, Mudane Xasan Sheekh Maxamed Ow Cali, oo ka hadlayay dhibaatada sida gaarka u haysata beelaha la haybsooce Somaliland, ayaa xusay in marka la joogo wakhtiyada doorashada in ay reebto dhaqaale yaraana iyo in aanay lahayn hal deegaan oo u gaara, taasina ay sababto inay mar kasta doorashadu dhacdo ay ka hadhaan. Waxaanu soo dhoweeyey kootada loo xidhay haweenka iyo beesha uu ka soo jeedo.
Kootadii beelaha laga tirada badan yahay iyo dumarka, sharcinimada kootada iyo beelaha laga tirada badan yahay ayaanu ugu nimid sidii aanu iftiimin lahayn, waxna uga ogaan lahayn. Waxaananu isla qaadanay markaan waxyaabo badan isla egnay in kootada beelaha laga tirada badan yahay iyo dumarku inay tahay sharci oo waxa diidan haba yaraatee aanay jirin ayaanu isla garanay. Waxyaabo waaqiciya oo waxaa jira, ma garanaysaa, aanay dumarka iyo beelaha laga tira midna aanay ugu soo bixi karin doorashooyinka Soomaaliya ayaa jira. Gaar ahaan iminka anigan hadlaya waxaan ahaa musharaxii labada jeer beelaha laga tirada badiyay iska sharaxay 2002 iyo 2005, labadaba midna kumaan soo bixin.
Mid ka mid a madax dhaqameedka beelaha la haybsooce ee Somaliland ayaa isaguna dhankiisa sheegay in dhibaato iyo faquuq ay kala kulmaan siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda Somaliland, oo uu tilmaamay in marka ay ka hadlayaan arrinta kootada in ay soo diraan dad calooshooda u shaqaystayaala oo ka hor imanaya danta guud ee beelaha laga tirada badan yahay. Waxaanu xisbiyada ugu baaqay inay faragelinta ka daayaan maadaama oo ay yihiin dadka ay codkooda ka doonayaan wakhtiga doorashada.
Waliba oo halkays dhigto, annagu waxaanu wadiiqadan dheer soo marnay oo aanu u wadnay ummadayda muddo dheer. Kuwa qodxanta udhigay waxaan leenahay adeer ka daaya, cid waxba idima ogolo, cid wax idin siinaysaa ma jirte, wax bilaashoo laysi siinayaana ma jirte, cid idinka cabasho badani ma jirto, cid idinka cato badani ma jirto, cid idinka calaacal badani ma jirto, cid idinka xuquuq baan waana la dhinay. Kuwa meelaha xataa maaragta ka qaliya habeen iyo maalin, annaga laftigeegu ka fadhiin lahana waa idinka.
Xamse Xir Saxiid, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.